Dowladda Talyaaniga ayaa cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxa ay gaarsiisay deeq loogu talagalay caruurta ay nafaqadarada hayso. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Leyla Cadceed Cismaan.
Taliyo ku-xigeenka qaybta gargaarka ee ciidamada Talyaaniga Michela Zaneno ayaa deeq caanaha loogu talagalay caruurta ay hayso nafaqadarrada ku wareejiyey Maryan Axmed Maxamuud oo ah madaxa qaybta caafimaadka ee isbitaalka Martini. Xiriiryaha deeqaha ee dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Maxamuud Xuseen Mooge ayaa ka hadlay deeqda ay dowladda Talyaaniga ay gaarsiisay isbitaalka Martini.
Runtii maantana waxaa halkan u joognaa in la bixiyo deeq yar oo ku aadan dhinaca caruurta. Waxaa halkan maanta la guddoonsiinayaa Marian oo isbitaalka Martini deeq dhan ilaa 4000 oo kiilo oo ka kooban caanaha oo caruurta, taas oo runtii ah caano aad u nafaqa u leh, waxtar weynna u leh caruurta. Sidoo kale qolada halkan oo soo gudbisay, soo xiriirisay wixii oo dhan waa Simixel Italian National Support oo hoos timaada Simixel. Ayaga ayaa isku soo daba riday, ayaga ayaa soo deeqdan soo xiriiriyey.
Maryan Axmed Maxamuud oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Martini ayaa xustay in deeqda la guddoonsiiyey ay tahay mid loo baahan yahay waqtigani.
Waxaan ka guddoonay deeq caano caruurta loogu talagalay nafaqadarrada ay hayso, Italian Army Group NGO loo yaqaan Bergio, oo dhowr jeer naga taakuleeyay arrimaha cisbitaalka daawooyin fara badan. Ma aha marka ugu horeysay, mana naqon doonto marka ugu dambeysay oo hadiyad noocaas ayna siiyaan. Waxay aad waqti loo baahan yahay runtii inaan la wareegno alaabtan oo ay ilmo badan runtii ka faa'iideysan doonaan oo barakacyaasha ay ka mid yihiin. Caanahanoo nafaqadaradana u wanaagsan, caruurta miisaankooda hooseeyana u wanaagsan. Waa caano ay ka kooban yihiin minerals, vitamins iyo waxyaabo kala duwan oo runtii caruurta ay ku soo kabanayso.
Xafiiska ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa inta badan kaalin ka geysta caawinaadda arrimaha bulshada. Leyla Cali Cismaan, warbaahinta qaranka.